Maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku khaarajiyey horjoogo sare iyo maleeshiyaad kooxda ka tirsanaa, kadib markii uu dagaal toosa dhex maray laba garab oo khawaarijta ka wada tirsan. Horjooge Cabdikariin Yuusuf Axmed oo loo yaqaan ina Qoormadoobe oo horay u soo noqday horjoogihii maleeshiyada khawaarijta ee degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Moqokori oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay abbaara 9-kii fiidnimo lagu khaarajiyey deegaanka Buqa Qable oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Khaarajinta horjoogahan ayaa ka dambaysay kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda, kaasoo ku aadanaa in la sii daayo odayaal ay dhowaan kooxdu ka soo qafaalatay qaybo ka mida gobolka Hiiraan, taasoo horjooga ina Qoormadoobe ay la qabeen maleeshiyaad gaaraya kontomeeyo oo ku hayb ah. Ilawareedyo ku sugan deegaanka ay ku dagaalameen maleeshiyaadka khawaarijta dhexdooda ee Buqa Qable ayaa Raadiyo Muqdisho u xaqiijiyey in dagaalka oo socday muddo saacad iyo bar uu markii hore bilaabay horjoogaha la khaarajiyey, isagoo toogtay ilaa iyo afar maleeshiya ah oo ishortaagay in uu la baxo odayaasha oo isla gacanta khawaarijta ku jira, taas oo uu kala kulmay diidmo xoog leh. Wararku waxay intaas ku darayaan in sidoo kale dagaalka lagu khaarajiyey afar kale oo ka mid a maleeshiyaadka ku haybta ah horjoogaha la khaarajiyey, sidoo kale iyana dhanka kale laga dilay afar ruux, taasoo khasaaraha guud ee khawaarijta xalay ay isu geysteen ay gaarayso ilaa siddeed ruux oo ka mid ahaa horjoogihii sare ee kooxda ka tirsanaa. Weli deegaanka Buqa Qable waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa maleeshiyaadkii khawaarijta ee uu hogaaminayey horjoogihii la khaarajiyey Cabdikariin Yuusuf Axmed ina Qoormadoobe, kuwaas oo weli isku urursanaya deegaanka ay Al-Shabaab dhexdooda ku dagaalameen ee Buqa Qable, iyadoo horjoogayaashii baxshay amarka khaarijinta iyaguna ay ku sugan yihiin gudaha deegaankaasi, kuwaas oo haysta maleeshiyaad u daacad ah. Dagaalkan ayaan ahayn dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara khawaarijta dhexdooda oo lagu khaarijiyo maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad ka wada tirsan khawaarijta ay ku dagaalameen deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo dagaalkaasina ay khawaarijtu isaga dileen tobaniyo ruux. Geesta kalena khilaafkan ayaa ku soo biiray khilaaf aad u weyn oo waayadan kooxda ka dhex taagnaa, iyadoo khilaafyadaasi dhammaantood ay sabab u yihiin jabka kooxda khawaarijta ka soo gaaray howlgallada bilihii ugu dambeeyey ka socday gobollada dalka, kuwaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab loogu geystay jab xoog leh.